Dab xooggan oo khasaare hantiyadeed geystay ayaa waxa uu ka kacay guri ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guriga ayaa waxa uu ku yaalaa waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan, waxaana ka dhashay koronto ka kacday. Guud ahaan waxaa gabasbeelay gurigii ku yaalay halkaasi, isagoo khasaare kala duwan gaarsiiyey qeybaha kala duwan ee guryaha halkaasi ku yaala. Dadka deegaanka oo warbaahinta Himilo Soomaali TV la hadlay ayaa sheegay in gaadiidka dabdamiska aysan xaafadan soo gelin, islamarkaana oo sababay in dabdamis la'aan oo gurigu baaba'o. Dadka deegaanka waxa ay dhaliil xooggan u soo jeediyeen guddoomiyaasha degmada Kaaraan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay sheegeen inaysan xaafadan u sameynin wax dabdamis ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay.
Wax kuma gaarin, maal adduun waa la iska helaa insha Allah.
Ma dadka guriga degan marka ma heedaan?
Gurigaan deganahay iskaala iskala guriga.
Waa tahay. Khasaaraha ka dhashay dabkan maxaad u qiyaasi lahayd?
Guriga aad wax hadda noo badbaado rag aan wata mooye, wax kaloo hadda aan hayo malcawa.
Waa bas beeleen.
Bas beeleen marka qadar Allah insha Allah.
Waa tahay. Meeqa qoys camal aad deganeed?
Ma annaga bis aan degan, waa shan ruux aan ku degan bis.
Shan ruux.
Bis ku degan.
Marka dabku wuxuu ka kacay iyo wax xooga ma ka haydeen?
May, guriga gubanaa bisaan nimidba guriga dabka kacsan yahay.
Maxaad is leedihin wuu ka dhashay? Ma dab caadiya ma koronto?
Guriga koron meesha saacadda korontada qaraxday, dabka ka socda meesha ugu daran saacadda ahayd badda. Marka alxamdulilah, waa iska qadar Allah insha Allah. Insha Allah waa santahay. Aad nooga soo daahay dabdamiska, dabdamiska aad nooga soo daahay. Wax gurmada xogaa sidaan u baahday ma helin. May, xaafadda way leedahay, laakiin gurmadkii xogaa naga dheer mooye. Alxamdulilah, hadda waa fiican.
Dabka kaca ayaa inta badan ku soo laalaabta xaafadaha degmooyinka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo ugu dambeeyey dabkii ka kacay degmada Xamarweyne, halkaasina suuqa oo khasaare ka soo gaaray. Abdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.